Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa wuxuu habeenkii xalayto kulan xog waraysi xaaladda abaaraha ku saabsan guriga martida ee magaalada Ceerigaabo kula yeeshay guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag, madaxda heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee bulshada deegaanada gobolka Sanaag iyo Badhan. Waxaana kulankan oo saxaafaddu dabadjoog ka ahayd kolkii uu soo dhammaaday warbaahinta uga warramay wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii ballaadhnaa uu hogaaminayey, sidaa ka warqabtaan, saaka ayuu soo galay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Caawa aynu joogno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii ballaadhnaa uu la socday waxa ay la kulmeen oo hadda ay shirkan kaga soo baxeen guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee gobolka Sanaag iyo Badhan iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag joogay, hadday yihiin boqorro, hadday salaadiin yihiin iyo hadday cuqaal yihiin. Waxaa kaloo halkaa iyagana warbixin iyo xooga ka jeediyey meeyarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha gobolka iyo rag dad kale oo fara badan oo runtii ka warramay abaaraha baan ee saamaynta ku leh Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaana gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan. Waxaa halkaas la isla ay ka warrameen nin lahaa 9 tiro oo adhiya oo 900 oo neef oo adhiya oo maanta reerkaas 80 wax ka yari ay u hadhsan yihiin, 80kaas laftooduna aan la garanayn goorta ay bixi doonaan oo ay khatar ku jiraan. Waxay ka warrameen gabadh ama qof marwaah oo sheegtay guri 5 jeer inay ka guurtay gurigii ay deganayd. Sababta ay uga guuraysana ay ahayd mar walba guriga ay degan yihiin baktigii xoolaha oo ku batay, dabeedna ay uga baqatay carruurteeda inay, maxaan ku dhahdaa, ay wax yeelaan. Waxa ay ka warrameen yacni abaartu inay baahsan tahay oo aanay meel qura ku ekayne, ay abaartanu ay tahay mid runtii saamaysay gobolka oo dhan. Waxaa laga wada hadlay waxa weeye inuu gobolku isku tashado, inay degmooyinku isku tashadaan, inay tuulooyinku isku tashadaan, oo inta aan la sugin cid walba, hadday tahay magaalooyinkana seked seked loo xisaabo, hadday tahay islaanta basasha iibinaysa iyo hadday tahay ka dukaanka haysta, nin qof waliba karaankiisa uu, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaato. Guddida gurmadka iyo taakuleynta abaaraha ee gobolka iyo degmada, maxaan ku dhahdaa, wixii ay la ururiyaan oo ay u dhiibaan wax alla wixii ay, maxaan ku dhahdaa, ay ururin karaan ay hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu halkaa kaga dhawaaqay oo uu sheegay inaanu wax alla wuxuu kala hadhayaa aanay jirin, hadday tahay midaynta dalka iyo hadday tahay gurmadka iyo taakuleynta abaaraha. Waxa uu socdaana ay sidaa tahay. Si markaa jaw wanaagsan oo qurux badan oo taariikhi ah ayuu shirkaasi ku dhammaaday.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Kalsan TV, Ceerigaabo.